Dumar Hargeysa ka hadlay oo u hadlayay Bushaare Baandeer oo u ergoonayay kuwii haystay oo la soo diray. Waxaynu ogeyn ama se aa ogeydeen ina Bubba, Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiya, ninkii brofesorka ay Garxajis berigii dhowata Turkiga ku dhiman jiray, gabadhiisoo ilmayriya sidata lagu xidhi jiray iyadoo dhakhtarka kula jirta, qofkii yaraa la qabtay ee la xidhay. Dumar Garxajisa la soo taagay, dumar Garxajisa la soo taagay, madaxweyne mudane, waa inan way geftay, ha la soo daayo. Waa caynadii dhaqankaasi ee daba Hargeysa ay leedahay. Waxa la caayaya oo la nasiba caayaya dadkii iyo raggii. Waa game foodley dhoocil candhabuur ay ku shaqaysato, nin ragina aanu ku shaqaysan. Ina Kaahini ina bixintay dumarkaa soo gureen ayaa wax canaana iyo sidan iyo sidan toona naga dhiga, ma garanaysaa? Iyagoo oo weliba taageeraya ina bixiyo le waanu idiin cagaagnayoo waxaanu nahay kuwii idiin foodaya Kulmiye. Dumarkaa waxaan leeyahay xishooda. Now iyo nagaad ba u ergooteen, now iyo nagaad ba u ergooteen oo heegaa Kulmiyo heegaaba ayaa u dacwooteen. Qof Habar Jeclaa oo Kulmiye aan ku maqli karo ma jiro. Aan daliishu Kulmiye waxaan idinkaa sameeyey munaafaqadan waa Habar Jecle, ila Kulmiye waa munaafiqe. Inankaa yarna magaciisii wuu baabaa, inankaa yar ina Siilaanyo magaciisii rogmad ayuu ku dhow yahay. Aa samayseene markii uu fuulay Siilaanyo ninkii mijacarsasa 45 cashuu ku wareejiyey, waa weydeen. Maantana awrarayay wataano ina Kaahin la yidhahdo ku-xigeen, ninkan korankaabaa musharaxa, ninkan korankaabaa haysta, ninkan koran. Ninkani waa dhoobi Sacad Muuse geela u raaca, waana ogtihin. Waa ninkii Arabi aqoon-yahanka ahaa ee Ingiriiska joogay, Ilaahay if iyo aakhiraba makhraatigiisa jannaha furee. Waa ninkii sheegay ee yidhi hay'ad baanu wadnay dowladda hoose Burco wax u qabanaysa, ina Kaahin baa noo diiday. Miyaanay hadda annagoo ahayn? Hadda annagoo miyaanay ahayn? Markaa dumarkaa waxaan leeyahay sodohaad tihiin, xishooda. Haddaad naf leedihiin, inamadiinna yararee Gooja Cadda jooga ee degaanka bili'aadmiga ee deriskeenna tuban kala soo baxa. Miyaanay ahayn? Hadda annagoo taagan, haddaydaanna maqlayn oo aydaan xishoonayn oo aydaan waxba isku falayn oo Burco kala qaybinaysaan oo aad xaafad sheeganaysaan idinkoo gobolka Togdheer degan, magacayagii miyaanu halkaa rogmad ku gelin? Maxaa keenay marka Habar Yoonis ama Garxajis nimanka la yidhahdaa ay dagaalamaan ee ay la ciilo ee ay wax sameeyaan ayaad Habar Jecloy bariga Burco la soo carartaa? Caadhkaagiina filmo iyo garaac ayaa lagu garaacay. Doolaaloo adduunka ugu khatarsan ayaa Habar Awal iska xidhatay. Nimankaa Sacad Muuse ay iska xidheen, nina aanu Habar Jeclo ka qaalisanayn, oo isagoo oo caddaysnimo ah markuu kala xidhay Qoryaale ilaa iyo koonfur wixii ka imanayay 1988. Ya ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay naga xishooda oo wax isku fala oo magaaladiinana kala midab soocaysaan joojiya. Bal Ilaahay baa gobol dhan kugu abuuray. Marka reer Saaxil haddaanu nahay, Ciise Muuse wax kastaba ha sameeye, waxaan ku jecelahay ma yidhaahdaan qoobad, ma sheegtaan. Gobolka Saaxil, gobolka Maroodijeex, gobolka Togdheer, intaba way sheegtaan, waanay degaandii. Eeg caqliga si uu kala wanaagsan yahay. Nina wuxuu soo qaadanaya Caynaba iyo bariga Burco. Bal quruun dhan saddex habroodoo isjiidanaya oo waxaa ku wareegaya maad aragta. Yacni waa kala qaybin ummadeed. Magaalo aanu leenahay oo gobolkii Togdheer ee magaaladii Burcaa Sidaan xaafad yar u sheegtaa. Haddaan ku idhahdo waxaanu ka nimi tuurta Tuurwaa, annagoo ka soo jeedna xaafadda Octoobar. War dadkan kala qaybinta iyo baaba iyo rogmadka ka daayay. Dumarkaana waxaan leeyahay, dee waan arkaa, waan idin dhegaystay, waan dhuuxa. Waxaad tihiin kuwii gabadha Ilaahay u naxariistay ina Buubaa uu ninka ina Sulub soo dirayey iyo ina Waran Cadde dilaalkii siyaasaddu ee odhan jiray madaxweyne madaxweyne, kuwii unbaa la mid tihiin. Wax alaale waxa kordhiseen ma jiro. Boqor Buur Madow maxaa dabad wareegga ka dhigay? Ila waa kii watay jeegaanta ahaaye. Bal isweydiiye, Asli Maydi maxaa dabad wareegga ka dhigay? Miyaan lahayn war inaga daaya waxan? Markaa habar Jeclo mid maaha, Habar Jeclo waa laba. Waa ta annaga ah ayaa xalaasha ah ee degaankeeda iyo dariskeeda taqaana, iyo kuwiinaa fidmada wadatay Hargeysa jirjaraydada iskaga qabanaya. Maxaa Hargeysa idinka yaal? Bal ii sheega. Miyaan cajaa'ib yahay? Maxaa Hargeysa kaa yaal? Ma degaankaagiiba inaad nin ka soo sharxdo ina Biixidiid haye? Miyaanay ahayn ceeb iyo nacdiir la doonayo in magacayagii dhakada nalaga saaro annagoo taagan? Maxaanu aaladan ugu jiraa markaa? Haddaanu nahay Habar Jeclada xalaasha, wax Kulmiye la yidhaahdo oo aanu la shaqaynaynaa iyo wax maamul ina Biixiyo ina Kaahin iyo Yuhuud wataan oo aanu shaqo ku leenay ma jiro. Miyaanan idiin sheegin shalay inamadii yaraaye markii lasoo diray? Ya inamadii yaraa ee bidix markii shalay lasoo diray, Somalilander baad miyaadan ahayn? Somaliland ka sheekeynaya waati iskuul dhan oo Germany la odhan jiray oo kuwa bari iyo kuwa galbeed joogaba ay wax ka baran lahaayeen, electrigii iyo wax walba ahaa, ayaa inta la qaado Habar Jeclay Habar Awal qaaday Jigjiga ka dhistay. Mey meeshii lagaga dhawaaqay? Soomaad arag khayriyaddi bro, yaan la xabadka lagu cabin oo lagu xaarxaarin. Bal meey idinmeedi waar idinmey. Marka ma waxaad ina Kaahin ood sidaasahoo Habar Awal la qirtay, Arab qiray, Habar Jecla qirtay, Ayuub qiray, Toljecla qiray, maxaan idhahday, Garxajis qiray inuu yahay nin u shaqeeya Habar Awal oo weliba Sacad Muuse u shaqeeyo, aw rarayo oo biyo madaadishaa. Hadduu xitaa Ciise Muse u shaqayn lahaa, waxun baana soo gaadhi lahaa. Taasi waa qodob oo waa dumarkaa ka hadlay Hargeysa ee aan filimkoodii soo qabtay, ee waa kuwa inay Kaahin markuu Burco tago u ololeeya Kulmiye ka hor yimaada ee durbaanada te waa kulahaa cagcaddaan baanu idinku raacan. Markaa eelka kii dhigay weergooto, eelka kii dhigay weergooto. Taasi waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yahay ina Kaahin iyabaa hadlay, kii diinta iyo waqaafta iyo qaar kale ayaa hadlay. Waxay ka hadleen degaankan Habar Yoonis iyo Ciise Muuse ee maanta ay sor fadhiyaan. Horta Suldaan Cune ninkaasaa ka suldaana, ninka ka suldaanka ahi waa ninkaa, waana siduu idiin sheegay. Midda kale, Ilaahay baan idinku dhaariyey, gurigaaga waddadii aad u maraysay marka nin dego xaggaad qabanaysaa? Ila gurigii baa loo marayaa. Midda kale, niman Ciise Muuse oo xalaala baan dee waraystay. Dagaalkani waa fidmo dowladdu ay waddo. Markaa dhulkan Habar Yoonis ma waxaa lagu soo sheegay gaas ee loo degaya meesha? Ila awal horeba lama degayn. Nimankaa Ciise Muuse waxay idhaahdeen, wuxuu yidhi wax walba anigay weydiiyo, dagaal hadaynina maam ina Bix oo shirkii ugu dambeeyey Berbera ayaan ku qaadanay bayna dhiilka in degmana laga siiyo meesha Habar Jeclana waa dhulka gaasta waxaan lagu sheegayey. Marka anagu garan mayno, ma garanayno anagu. Marka Ciise Muuse waxaan leeyahay aanu sheegaya, waddo lama dego, Berberaynu isku haysanaa, degaan baynu wada leenna. Ilaahay intaad ka yaabtaan, horeba waxaan uma jirin. Maamulkani fidmuu idin gelinayaa, fidmadaasina idinka idinku koobnaanaysaa. Nin Sacad Muuse idiin imanayaa ma jiro. Idinkiiyo wuxuu yidhi bari yar iyo bari weyn Ilaah baa isbaday.
Habar Yoonis iyo idinka iyo Habar Jeclo Ilahay baa iskii baday. Haddaa caqli keeni weydaana istiradan shaad dirays amase maamul ku shaqaysta, dar horuu la dheeliyeyba waa dhaxal xumaysteen. Caqli baa lagu daraa, caqli keena Ciise Musow. Ilaaha macbuudka ah baan ku dhaartay, Ilaaha macbuudka ah baan ku dhaartay, wax gurmado idiin keenayaan ma jiro. Horena idinkuma keenin, waa ogeyde, waananu sugna. Marka waxaan leeyahay fidmada ha la joojiyo oo maamulkan isaga isku keendiraye, maamulkan hoosta ha ka gelin. Bal hadda ilmaad rayaalo eeg, ina Biixi hagardaamo iyo hadiimo iyo colaad ayuu idin daf siinaya. Dhulkana hadhow marka baabadaan ayuu niman reer Samatare ka keenaya, Balli Samatar. Hamoodin Habarawalaan iyo Ciise Musamhaan iyo Subeer inuu wax kugu wado oo wallaahiya adduunka idinku necbiye. Ina Cigaal waa kii ka shaahi waaye, ina Cigaal waa kii ka shaahi waaye, waa ogeydeen. Ilmaadeerayaalo, intaad indhaha hoosu soo rogtaan, Ilaahay intaad ka yaabtaan, waddooyinkaa aad degaysaan iyo nimankaa Habar Yoonisaa doonaysaan inaad istaaf tirahdaan, ilmaadeerayaalo, nimankaasi idinka iyo Habar Jeclaba godoba idin tirsanaya, maryaal walba idin tirsanaya. Anigu waa idiin sheegay, runtaan idiin sheegay. Ina Cigaal buu ahaa, nin Ciise Muusaa buu ahaa, ninka ku duulay buu ahaa. Ka jooga, waan idiin sheegaya, ka jooga, ka jooga. Hadda layma sheegin ha odhanina, hadda layma sheegin ha odhanina. Ninkani fidmo iyo isku diris. Iminkan meydkii ninkii Samaroon muxuu u diiday inuu saxeexo in loo dila ninka? Waayo isagaa ka dambeeyey. Waa colaad. Waxaana la yidhi sidaasaad ku haysan karaysaa. In Cumar Geellaa usoo dhigay shax yar oo idifa, shax yar oo idifa iyo in Cumar Geella usoo dhigay. Shax yar iyo in Cumar Geella usoo dhigay, saasaad ku haysan karaysaa. Markaa nin kuu ciir cunay oo aad 900 oo godobood ka gashay inaad ku sii socotaa taa waddadaadaan degaya, dee Ciise Muuse laga wanaagsan, Ilahay laga yaabo. Annaga adinka Garxajis ama idinka iyo Habar Yoonis idinka xiga, walaaladayna waa dhasheen, hooyadayna waa dhasheen. Garxajis walaaladayna ma dhalin, hooyadayna ma dhalin. Maxaan markaa idinku digaya? Markaasaa Habar Jecla iyo Habar Awashi aan fidmada iyo dhibaatada ka qabanaya dhiiggayga ahaa ayaa aniga ila yaaban. Ka war. Marka waxaan idin leeyahay labadiinnii baa Ilaahay fidma idinku sallida oo deriskiinni Ilahay idinku dira. Marka inaan idinka qabta mayaan ahayn ile ha dhowto waxa loonay waxaan isku dhiigahayay. Bal ninka Habar Jecla Habar Jecla dhashay ee aabihiina Habar Jecla Habar Jecla dhashay ee halkaa idinkala qaylinaya ilaa Habar Jeclay ka jooga, Habar Jeclay tan ka daa, Habar Jeclay Dhulbaanta gurkooda uga soo bax. Maxaan uga jeedaa? Waa badbaadada Habar Jeclay ku jirta. Waayo nin deriskiisa la coloobay isna biyo cabbi maayo, soo ma ogidin? Biyo uu cabbayaa ma jiro. Runtaan anigu idiin sheegaya. Marka waxaan idin leeyahay Ciise Muusow, waddooyinkaa Habar Yoonisaa degaysaan waa eedaysaana ka jooga. Afarta kooneba iyadii baa fadhida. Nin Habar Awaloo ku imanayaana ma jiro. Midda kale, ninkan ina Kaahin iyo ina kan diinta iyo waqaafta yidhi yaan la adimin, ibriiqa lagu adimo ee loo samaystayba Mujaahid Coldoon iyo waxaan la socday. Ina Kaahin waa fidmoole wey, waa fidmoole. Habar Yoonis fidmo horuu geliyey, caarkiisii waa kaa cabaadaya. Ina Kaahin waa fidmoole, Habar Yoonisna waa culcinto malaaba Habar Yoonis ayuu ku socdaaye. Bal aan eegnaaya mujrimu wariyaa mujrim. Maxaan idhaahdaaye, maxaan idhaahdaaye, maxaan idhaahdaaye? Ua ua waa laydin daawanaya. Ilaahay aaladan soo saaray yaanu horta ugu mahad celinayna. Ilaahow adaa ku, Ilaahow ku magan, Ilaahow adaa mahaddaale. Waayo codkayaga iyo waxaanu ogeyn cid aanu gaadhsiinaanu laana, laakiin se imika ummaddii baanu soo public waxaanu soo taagnay waan halkaa uga degayna. Marka ina Kaahin iyo ina Biixi iyo Salmaan Yuhuudow, wixii aa ku soo shaqaysateen Ilaahay baa public idin keenay, waa laydinka shifa.
Ilaahay baa idinka shifay. Ummad aa isku dirtaan oo aa kala dirtaan. Midda kale waxay doonayaan ninka Jabuuti la yidhaahda ee maaragtay Sac Jabuuti ina Cumar Geelle ayaa dadkiisa gaajuu ku dilaa si wuxuu doonayaa u yeelaan. Kana waa tamnigii. Sidaa yeel, sidaa yeel, sidaa yeel, sidaa yeel, sidaa yeel, sidaa yeel, sidaa yeel. Markay gaajoodaan iyagaa odhanaya yes, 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 yes. Wax ka soconayaana ma jiraan, wax ka soconaya ma jiraan. Markaa maamulkaa isku keendiraya ayaa iska qaban kara laadi. Ya maamulkaa isku keendiraya ayaa iska qaban kara laadi ee dhagarta maleeya. Bal intuu soo kaxaysatay waa Albani, waa ninkii yidhi bal hadda eega, gaaladii baa hay-adihii baa joogee masaajidka yaan la abdinaya, ibriiq ha lagu addimo. Bal ka warrama, ma ninkaas nin islaama? Ma ninkaas nin islaama madileegi? Hadda waa waddan islaama. Markaasuu doonayaa inuu Habar Yoonis loo isticmaalo. Ina Kaahina de waa aragtaa, waa ninkaa gobolkiisii uu ka soo jeeday. Muxuu ku baanayay buuggiya Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya Cabdiraxmaan Tuur ee la qoray markii laga hadlayay walaa taariikhdiisaanu ka sheekayn lahay. Ma anagu anigu Burcaaban ka yimiyo qaylada nololmadsayse ua ua. Waa ninka ishortaagay iyadoo wax loo qabanayo ee yidhi waa meeshani waa red zone, cidima gasho, ma ka daayi ee aad ogeydeen ee Gabilay la qabadsiiyey. Ka warraba, miyaana cajaayib ahayn ninkaas Habar Jeclo? Bal waxaad u daba socotay ii sheeg. Awrkaa raraygaa ee Sacad Muuse intuu rartay, iyaguna waxay Sacad Muuse u haystaa inankooda. Eeg, markay qofka ku shaqaystaan, shaqaystaan, shaqaystaan. Iminka muxuu yidhi kii yaraa shalay halkaa igala soo hadlayey? Muxuu yidhi inankii yaraa shalay halkaa igala soo hadlayey? Muxuu yidhi? Wuxuu yidhi inaan goonni kuula hadlaan doonaya oo waxay ku shaqaystaan. Wuxuu moodayaa nin hunguri qaaday ama lacag doonaya ama dadkiisa iibsanaya ama nasabadiisa iibsanaya ama dhegtiisa cunaya ama jiritaankiisa cunaya. Maba oga inaanu dardaaranay beri hore, aanaan islahaynba waqtigan aad soo gaadhaysa. Waayo xundhurtaa qoyanoo dulmibu unbu ku korayoo ku arkayoo muu arag. Been idiin sheegi maayo, been wallaahi baanaan idiin sheegayn. Laba waxay ahayd tolo ma garanaye, ma 84-ka, 85-ka, nin baa wuxuu igu qabtay anoo ina yara toori. Markaasuu adiga ku xidhi maaye, nin baan ku soo xidhaya, iige midaan ku xidho hudheel way garanayaane. Marka xagga Afgooye Burco loo socdo yeesiflahayo ay hor fadhihi jiray mid maraqlaa yaan farta u taagay, hebelaaw mise haa, misaan ku yidhi aan kuu soo saarayso. Intaan xaggan ka baxay ka galay yaan xagga jikadee xarwada uga tallaabay, sidii baan ku baxsaday. Ninkii 91-kii baan qabtay, tooreyda igu qabtay anoo yar, sidii nin weyn dee ku xidh, ma garanaysaa? Misaan ku yidhi kaalay, may garanaysaa? Wuu dafira. Marka godobta ninka geysta ma oga, laakiinse ninka loo geystaa ma ilaawo, waa u qoranta. Ismuu lahayn ninkaasi ummaddaasi iyadoo nool iyo gobolkooda imanaysa mar qura halkaa muu gelin. Marka kuwan yaryari isma laha, waxay isleeyihin qoomaluud iyo Kulmiye iyo wasakhdan weligood meesha waa fadhiyaya. Waxaa dhibaato loo geystay Coldoon labada jeer min labada sannadood ee beenta lagu xukumay, raggii koodadka laga garaacay, hablihii dhaayahooda la dilay, kuwan la haysto, waxaasoo dhami dad bay dhaleen, waana dad, dadna way la dhasheen. Dad la ilaawi maayo godobtaas waa idin taalla. Wixii geystayo Dabagale iyo ubadkiisa la dayn maayo, ina Kaahin iyo ubadkiisa la dayn maayo, ina Biixiyo ubadkiisa la dayn maayo. Cali Calool amase dilaalka siyaasadda iyo ninka Suldaan Habaar marka la maqlo Isxaaqa xitalaynaya. Been idiin sheegi maayo, ma hadho baasho hadimo iyo hagardaamo iyo shaadh Dirays in loo isticmaalo shaar dowladeed, wallaahi inaan la ilaawin oo bilaahi la ilaawin, godabtoodana weligeed hadhin. Ogaada taa. Marka halkan waxaan baaq uga diraya beesha Ciise Muuse. Baaq hadday dhegaysta, mar kalaa ka sheekaynaysaan. Waxaan ka sheekeeyey Laascaanood intaan xabadi qushka odhan ayaa ka sheekeeyey. Aan warsaa yeela waa lay maqli waay. Wataa waddadii Harqalaysa afka saartay. Haddaba waddadan Harraqlaysa intaanay afka saarin, Ciise Muuse la talinaya maanta. Maamul ina bixiyo idin difaacaya wallaahi ma jiro. Taasi waa qodob. Sacad Muuse idiin imanayaana ma jiro. Taasina waa qodob. Idinka iyo Habar Yoonisna Ilaahay ba isbikiin baday iyo Habar Jeclo. Maxaase idin yaal? Maxaase idin yaal? Bal ina ciddin eega wuxuu ka samaynaya Berbera. Bal guddidan salla calee ee masaajidka Bilaal dabadiis ku shira, bal eega. Ila waxaanu isognahay, waynu isognahay. Bal hadda waxaan idinka digaya eega, bal waxaan soo socdaan idinka digaya eega. Ummadiya islaamkii ka makhraatay ahaada, sooyaalkana geliy. Imikaba waan idiin sheegaya, dirays iyo guddidaa dabargoynta Habar Yoonis iyo Habar Jeclo, wallahi wax idin qabanaysaa ma jiro. Way idin gelinayaan, hadhowna iyagaa nabadda la xidhanaya, waxay doonayaanna way helayaan. Waa caynkan. Yaase baaba'aya? Beeshi ayaa baaba'aysa. Ilaahay baa idinku dhaariya, waddadii Gaashaamo u socotay markaad ka degto xagguu maraa? Aad tirahdo dhulkii Habar Yoonis baa batrool laga hela ee sagaalka boqoloo godobood uu ku tirsanayo uu intaasaa kuu eegayo. Balse Habar Jeclo xaggay qabanaysaa? Dhulbahanta waa kane. Bal su'aalaha isweydiiye. Bal waxaan horta ka hadlayo, nin walowba intaad yara fadhiisato waxaad tiraa, war xaggaad ku socotaa? Ila qofku iskama socdo, ma ogtahay? Iskama dhadiiqiyo dhabaq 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 maaha inaad iska socoto. Isweydii meeshaad ku socoto. Nambarka u soo qora. Markaa bal horta aan idin yaro geliyo, aan idin yaro geliyo mujrim iyo nacnacdiisii. Ila waa mujrim laadareyaale yaa isuga isuga. Bal isug, mujaahidkii baa soo qabsadee. Marka waxaan leeyahay waynu soo dayn doonaaye. Marka waxaan leeyahay horta bal aan idiin saaro, aan idiin saaro.
Halo, salaam.
Calaykum assalaam waraxma.
Waa Suldaan, ii waran.
Waa kuu fiicanahaye.
Haye.
Karkari dee wataase. Waxaad iiga warantaa, ii dhegayso, iigu bilow dumarkii masaakiinta ahaa ee sidii Buubaa gabadhiisa ee magaca ceebaynaya kowdhe.
Haye.
Iyo guddidan ay ka soo samaysteen Hargeysa, Ciise Habarawal iyo Garxajiska ah.
Haye.
Dee karkari wataas.
Waa taas, waan karkarinaynaa. Waxaa horta titleka meesha waxaa ku qornayd gabadhii la wariye ahayd ee la xidhay ee la qaraacay ee weli ay haystaan ayaa titleka kugu qoran. Waxaa kale aan dhegeystay ninkiina Kaahin oo aad cajaladiisii halkaa ka nacnac lahaa. Dee wiikan hawluhu waxa weeyaan, ma maqli jirtay halkanaa shidan?
Haye.
Iminka hoose dhalinyaradu tiraado meel shidan baanu hadlay. Iminka ilaa maalmaha 18-kii ilaa maanta waa meelo badan baa shidan. Horta haddaynu ku bilowno nimankan Burco, labadan reerood ee isku laayay, warriyo anigu waxaan arkaa qarnigan la marayo 2023, Dad caadi degaan iskaga deganaa oo markii horeba ummaddu isku dhex noolayd, waxa caqliga keenay degmaan rabnaa ama maaragtay meel gaara ayaan rabnaa. War wixii horeba ismay bixin oo tuulooyinkaas oo dhan reere iyo jilbaa degan, waxay qiimo leedahayna ma jirto. Idinkuna degaan ahaanba maba degnayd, ummaddan uma dhex joogteen. Sida gaarka ah waxa aad iskaga saarteen, taasay calaamad su'aal tahay. Timir lefaa ku jirta caqligani. Markaa ma caqli reer miyigan ka yimid ba mise waa caqli ka yimid dadkoodan aqoon-yahanka iyo waxgaradka ah oo daaha dabadiisa ku jira? Waxay qofka caadiga ah marku saa uu kelmaddaa u leeyahay, qof kastoo waxgarada wuxuu fahmayaa in la focus gareeyo miyiga iyo dadkan islaynaya ma aha. Waxa weeyaan waxan raggan yaa ka dambeeya horta. Ilaa iyo xadkaa la helin oo xal loo helin cidda ciddan ka dambaysa, mushkuladu way soo noqnoqonaysaa. Taa maxaanu leeyahay? Waxaanu leeyahay dhacdooyin badan baa jiray oo adduunka oo dee gobolka soo maray, Somaliland ama waqooyigaba. Dhacdo waxaynu tegaynaa oo aynu xasuusan karnaba mar dhow ahayd tii Ceelaf Weyn. Ceelaf Weyn dadka degani degaan ahaan weligoodba way deganaayeen. Barlamaan baa laysku yidhahdaa, taariikh saarin mashaariicda waxa isku dhacaa ama dagaaladu ma ku dhacayeen inta badkii siyaasiyiinta ah iyo madax dhaqmeedadu inay waxan ay ka dambeeyeen. Marka dagaal ka dhexeeya dad yani la odhan karo reeraha ayay maaragtay madax u yihiin oo wax iska celin kari waayaba, waxay u soo noqdaan dadkoodii miyiga joogay iyo dadkii tuulooyinka joogay si ay damacooda ay ugu dhintaan ayay markaa mushkiladda alaya. Marka waxa weeyaan ninkan miyiga jooga iyo ninkan tuulada jooga horta mushkiladda haysata maaha dad nolosha qiimeynaya. Nolosha markii horeba dhib iyo dhibaato ayay ku taalay, xanuun ku taalay. Only waxay ayagoo arki karayaan reer hebel iska celi, ma sharaftaada, dadkaaga, dadnimadaada, dhulkaaga iska celi. Marka laakiin waxaa ka dambeeya waxa weeyaan waa ummad kale oo aan degaanka deganayn oo degaanka aan joogin ayaa nimankan magaalada ku soo raraya leh tuulo samaysta, magaalo degaan samaysta. Marka micnaha ay ka leeyihiin ma aha mid beritoole ama sanadka dambe ama waa futureka dambe. Degmadu marka imika 10 sano iska daayo, 10 sannadood, 20 sannadood, waxay noqonaysaa reer hebel baa halkaa degan iyo degaankaasaan leenahay anaguna. Ilay degaanku saas unbu ku abuurmaa. Degaanku the more uu sanadba sanad kasii dambaysto, wixii waa lala qabsanaya. Waa sida iminka dadka Somaliland ay isku haystaan inay qaran yihiin. Qarankana micnaheedu waxa weeyaan waa wax nolosha ku jira, waa wax hay'ada caalam ku jira, waa wax waxna deysan kara, waxna soo dejisan kara, waa wax international loogu xukumi karo, waa wax haddii dembi galaan lasoo qaban karo, haddii dembi laga galana ay maxkamad soo taagi karaan. Horta qarannimadu horta waa sidaasi. Waa in laakiin sidii loogu shubayey loogu shubayeyba waxaad maqlaysaa mid koraya ciidamada qaranka, dowladda qaranka. War waxaynu nahay, waxaad tihiin dad isku magacaabay qaran, dad raba inay dow qaran noqdaan, laakiin weli ma idin gaarin. Eg marka hadalkiiba twist baa lagu samaynaya. Sababahaasaana dadka had iyo jeer loo khaldaa. Ninka reer miyiga ah ee dadkan ka dagaalamaya meesha, nin wuxuu leeyahay war meeshii ninkan hebel iyo hebel iyo hebel way nala degan yihiin, way waanu dhalay, abti baanu nahay, waanu isqabnaa, waanu nool noolahay, muxuu goonida uga degaya dhulkaa balaano? Anaga managaa u diidnay tuulooyinkii iyo degaankii, wuxuu doonaa ka dhisto. Dadna waxay leeyihiin, dadna waxay leeyihiin may tuulaan rabnaa. Halkaasay siyaasad ku jirta, waana isla fahmay. Mushkuladuna Hargeysay ka timid, kama iman Burco.
Adigaa ku haysta abtiye. Guddiba egeg, odayaal baa laga soo cumaamaday Hargeysa, guddina Hargeysa labada dhinac la soo samaystay, meeshii baa la keenay Burco. Wata dadkii dhibaatada la dhex geliyeyna wax la weydiinayaa ma jiro. Dowladdii kuway soo samaysteen
Wax wax la weydiinaya ma jirto.
Weliba waxa ay yidhaahdeen ciidama horta xabad joojin baanu samaynayna.
Xabad joojin
waxa weeye kala yara nasta.
Ma
May horta eeg, xabad joojin marka lagu leeyahay laguma odhan dagaalkii waa dhammaaday. Waxa lagu yidhi break kala qaata, hadhow isku dhufta. Xabad joojintu micnaheedu waa intaa.
Waka.
Xabad joojintu waa inagoo fers la qaraacna sida maaragta marka bogoska la ciyaaro lasii la joogo, weliga la qabto, la kala nasto, nima koonihiisa kale ee lasoo dhadhayo.
Haye haye.
Marka daba ba yidhaahdeen isku bilaaba. Iminka waxaa yidhi Ciise Muuse kala nasta, qorihiina qaata, way isku soo noqonayaan.
Waka. Fidmadu hadday iyaga gudahooda tahay way xallin karayaane, arrinkani wuu ka sarreeya, waa maamulka iyo nimanka Hargeysa laga soo qortay.
Waxaan dalka ka dhacayo oo dhami, ama Boorama ha noqoto, ama Laascaanood ha noqoto, ama Kiilfweyn ha noqoto, ama Burco ha noqoto, Berbere dhexdeeda ha noqoto, Ciise Muuse iyo Habar Jecladii, whatever, meeshan wixii ka dhacayo oo dhan waxa ka mas-uulo horta waa maamulka.
Nacam.
Waxa loo dhaariyey waa ayaga, indhaha iska soo ridayaan. Haddii rigees laga rido ayaga waana wixii ay markii horeba eeg dadkan inay dad caadiya aanay ahayn. War wixii aad Siyaad Barre xukuumaddiisii ku dhaleecinayseen wax ka xun baad samaysaa. Hadda wax lamida maaha, wax ka xun baad samaysaa. Oo iminka bal dumar ayaa la jirdilayaa. Dumarkii berigii hore xilligii Siyaad Barre amaanta o dhan ha qayliso ama ha maagsanto, ha habaartanto, waxay doonaanba waa la arkaya in caatifad iyo cadho iyo ciil iyo culays uu ka keenay hadalka. Laakiin xukuumadda halkan joogta ee iska daydayga ah waa nimanka gabadh dumar xataa iyadoo ina baato oo keliya maaha, waa gabadh kasta oo
Islaan ma xasuusataa islaan wadani guddida guddoomiyaha gabarka dhabar garabka haweenka ee Boorame intay soo aftuubeen bay Hargeysa ku xidheen?
Ha, miyad waalantay? Qaar bay Hargeysa ka xidheen, qaar bay Boorama ka xidheen. Waar waxa kuli yani waxaad arkaysaa halkaa, waxaad ku arkaysaa dadkan dhaqankii Isaaqa lagu yaqaanay ee loo haystay dad ilbaxa, dad macquula, dad muxuu ahaa tanaasulka yaqaana, dad Ilaahay yaqaana, dad kaftami kara, diriri kara, dookulisa waxay noqdeen waxa la yidhi ummad walba waktigeeda wakti bay leeyihiin, ummadda kale ay dhashay baa la isweydiiyaa. Bal iminka maanta 70 jir ciil qaba, 80 jir ciil qaba oo raba inuu taariikh, horta taariikh uu gelaya, taariikhdii ugu xumayd abideen ayaa soo maraysa oo weliba dhammaan dadka oo dhan saamayn doonta. Waa Muuse iyo waxa uu ku hadlayey maalintii loo diiday AD Mayga. Xataa midda kale, Suldaanow, war waa dictatorka waa la noqdaa, xukunka macangeg waa la noqdaa, laakiin inaadeer waxa aan weli la yaabay reerkan Isaaqa la yidhaahdo beentiibay waxay ku qabaan mid aan innaba caadi ahayn. Yani ma xishoodaan. Ilay qof diintana waxaa lagu yidhi qofka haddaanu beenta ka xishoo waayo, yani dadkayga maaha. Yani kelmadan wax kastaba aad ku wallahi ma explain kuma samayn karo. Wallahi waan ka yaqyaqsadaa dadku markay beenta, weliba dadkii baa jecela. Iminka shalay tole waxaan arkayay maraan ku dhegaysanayay rag intay telefoonkaagaa soo galaan ku caayayey oo ku maagayey.
Oo ii hanjabay. Waa kuwii abtiya, waa kuwii sirdoonka leexsan, kuwii Sahre Ismaaciil Haaruun kuwii qaatay ee dilay, ma garanaysaa? Ina Biixide, ina Bixiye iyo kuwii watay inankiisu waa kuwii. Marka waxay leeyihiin
War
waa ku dilaynaa inamadaa yaree xundhurta qoyanta.
Bal cawaan xumadooda ma aqranaya. War ninkani horta wax halka uu joogo iyo baahidaad ku dilaysid iyo waxa uu yahay miyaad garanaysaa? Horta ninka maxaad ku dilaysaa? Soo fikirkiisu even hadday u khaldan yahay oo dee cadday waxa tahay waad khaldantay oo sidaas waxaasaa jira, waad waddankayga waxaad waxba kama jiraan.
Haddii kale marka waxaad aragtaa dadkan mentalitigoodu halka uu taagan yahay iyo garaadkoodu wixii baanay xamili karayn. Midda kale, dowladnimada ayaa ku culus. Believe me, Suldaanow, haddii maanta adduunyada maxkamad laysku taagi lahaa, Somaliland waa la maxkamadeyn karaa, waa la maxkamad baa ku socon karta oo kiiska gashay waa maxay? Adduunkiiba ceebaysay adduunyadii, waayo waxaynu ku nool nahay waa adigii arkaya diyaarado karkarsan oo tumaalihii Hargeysa uu soo tumay. Yani waxaad arkaysaa maxshoodayaal ina ay yihiin. Waa adigii arkay carruurtii yarada isla jaan qaaday ee ciidanka ka dhigayeen.
Waa gartay.
Marka taasi taa kuma sii dheeraanayno oo waxay yihiin waxay yihiin. Waxaan kale gelaynaa gabadhan ina baade.
Horta dumarkii hadlay iyo dumarkii abti hadlay, Ilaahay khayr ku siiyo wada.
Hadlay kulligood sumcaddan halka ay taagan yihiin meel ka fiican bay istaagayaan. Midda kale, ha ilaawin jeelka Hargeysa ku yaala ina Biixi, inaad darajo ka soo qaadid mooyaane kuma dhacaysid. Inaad kuma dhacaysid. Nin kastoo halkaa la geeya maalintii uu ka soo baxay darajo aan darajadiisa ahayn baabuu gaadhaaba, because xaqdaradii lagu xidhay baa la arkaa. Adeeg, waxa u roon inaanay taabanba, waayo mid kasta oo meeshaa la geeyo sumcad buu ka soo qaada. Marka dumarkana runtii wixii rag ku dagaalami jireen maaragtay ku lagu dagaalami jiray ay weeyaan. Dumarku waxa weeyaan haddii lagu gacan dhaafo oo weliba xaqdarro ah, waa ceeb weeyaan. Midda kale, Suldaanow, dhowr jeer baad waxaad la hadashay reerka oo aad tidhi, "Wareer Daahir maxay leeyihiin? War Habar Jeclooda maxay leeyihiin? War gabadhahan iyo gabadhan iyo maxaa loola hadli waaye?" Adeerow, eeg, meel baan ku tusayaa. Waxaa jira gabdho badan oo reero kale laga xidhay, matalanba sida Habaryoonista, Ciidagalaha, Garxajis ku dheh, oo aanay sidaa iminka ay u aamusan yihiin nimankan reer Daahir iyo Habar Jeclo. Nimankan ceel baa biyo laga wada cabay. Waa raggii ay laga carari jiray Habar Jeclo iyo Habar Yoonis iyo inta laga oran jiray milaho masiibada iyo masiibadooda laga duw. Hadda waxaad arkaysaa odaygii Sacad Muuse oo koodhaya, "Annaga Subeer Awal baana la yidhaahda, haddii aanu kacno cidinama joojiso." Oo kuwan hadday kacan meel cidi joojinin, kuwan beri hore laga quustay adeeg. Marka waxaad arkaysaa xisaabaha meeshan ka dhex socda, waxyaabaha aanay dhaqan u lahayn labada reerba, Garxajis iyo Habar Jeclaba, ayaad arkaysaa. Waxaad arkaysaa inaan ya waxaad la yaabaysaa ha
Markaasay qaayibeen.
Way qaayimeen, mana noolaan karaan. Midda kale, Suldaano, anigu waxaan horta Muuse iyo gruubkan way iska tegi, laakiin anigu halkaa waxaan arkayaa si wakti bay qaadan, at least laba madaxweynood dambe iyo saddex madaxweynood dambe, dadkan sidii looga shubi lahaa wixii lagu shubay 30-ka sannadood. Kuwa balwadaasaa horta wakti mid kanka ku xiga horta dhib iyo dhibaato gelaya, dhib iyo dhibaato gelaya. Waxaasaa kusoo kacay oo fadhiya oo xanuuna. Midda kale, waxaynu aragnaa nimankan dagaalka ay wadaan ee sida baktiga maalin oog baa la hadlayay. Miyaad waxaad arkaysaa baabuurtu marka ay yimaadaan ayaa dadku way soo yaacaan oo dhaawicii baa sida markaasa wax kale la weydii maayo. Waa imise? Waa intaa. Qolamaa tahay adigu? Qolamaa tahay? Wallahi waa la dhegeysiinayay oo lala hadlaya. Hebel baan ahay, hebel oo mid ay calooshi banaanka taalo, mid ay xuniyihii banaanka yaalaan, mid ay feeray ka gashay, mid ay afkiiyo sankiiyo isku daloolisay. Adeeg, ma aha dhaawac lug yar ba laga dukadeeyey, gacan ba laga dukay, kaasi dhaawac ma meesha wuu sii jooga kaasi. Qaarna waabay gubteenoo meeshaaba lagaga yimi. Dadkii intay ku yaacaan, dadka oog joogaana laba qaybood bay u qaybsan yihiin. Waxay u qaybsan yihiin qayb xabaalaha joogta oo ku ciidan ku ridaysa iyo qayb dhakhtarka joogta. Adeeg, Waxaa la telefoonkaa la dhegeysiiyey oo waxaa lagu dhegeysiiyey markii gawaadhidu soo imanayeen baa ayaa layla cararo salay waa bilaa kuwaasay dhegeysanaykaas waa adigu qola maata, adigu qola maata, mid adigu waa intaasa qoftaa ku jira alamusa. Markaasaa bal dadka ninka maxay ku dhinteen? Waa inama yar. Qaar baa waxay ku jireen oo laga ururiyey, Suldaanow, oo Habar Jeclaha ayaa laga ururiyey, bariga laga ururiyey oo caaqiladoodu ay sii kaxeeyeen. Bal iminka waxaa nimanka soo celiyeen oo xiliyuu kaga dhacday oo malawadka banaanka jooga. Bal de caaqilku ha u yimaado, waa kaasi. Bal madax dhaqmeedkii kaxeeye ha u yimaado, duqsigu saasuu cunaya. Adabala inaad eeg, yacni dadkeena noloshoodii qiimaha ay marayaan eega. War nin askari ahaa jiray yeelkadiisa, laakiin bal waxa la yidhi wuxuu joogaa.